Nataka kuambia polisi, hata wale wananisikiliza kule, next time unaua mtu, we will defend ourselves.
Aad baad u mahadsantiin daawadayaal, soo dhowaada. Dhacdo aad u xanuun badan ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Askari ka tirsan ciidamada booliiska dalka Kenya, kana howlgala dhinaca iyo degmada Gaarisa, laguna magacaabo Jaalo, ayaa waxa uu habeenkii xalay ahaa uu dilay wiil da'diisa lagu sheegay 18 jir. Sidoo kale isla dhacdadan waxaa kasii horreeyey wiil kale oo asna 22 sano jira oo isla ninkan lagu sheegay in uu dilay. Dadka shacabka ee magaalada Gaarisa ayaa maanta mudaharaad aad u weyn oo gilgilay magaalada, kaas oo isku socodkii iyo shaqadii magaaladaba xidhay, ayaa waxay ka bilaabeen gudaha magaalada. Ciidamada booliiska iyo dadka shacabka ayaa isfara saaray, dadka oo dhagax tuur samaynayey iyo booliiska oo xabad kor u ridayay. Intaa wixii ka dambeeyey, xildhibaanada laga soo doortay degmada Gaarisa, laguna magacaabo Udgoon Siyaad Kunow, ayaa goobta soo gaadhay. Sidoo kale isla xildhibaan kale oo asna degmada Gaarisa laga soo doortay, laguna magacaabo Deeqow Maxamed, ayaa asnana ka hadlay dhacdadan oo si adag oga hadlay. Shacabku waxay codsanhayaan iyo mas-uuliyiinta deegaankan ka soo jeedaba in dembiilihii dilay wiilka lagu magacaabo Aadan Maxamed Xasan oo dhallinyaro ahaa, xalayna si kasa oo kibir ah u dilay, in labaha ammaanka ninkaa ay gacanta ku soo dhigaan. Ninka waxaa la sheegahayaa markuu wiilkaa dilay kadib in uu baxsaday, una baxsaday dhinaca iyo caasimada dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Ninka magaciisa waxaa lagu sheegay Jaalo, waana ninkan hadda idiin muuqda eed arkaysaa ee askariga ee buuran ee qoriga wata ee gaariga hortaagan. Ninkaas wey. Ninkaas gacantiisa sida la sheegay waxaa ku maqan laba qof. 6 bilood kadib wuxuu dilay waxaa weeye wiilkan, ka horna mid kaluu dilay. Sidoo kale mid saddexaad ayaa isna la sheegahaya oo isla sidan oo kale asnana ninkan lagu eedeynhayo. Marka ninkan dhallinyaro fara badan ayuu laayay oo yar yar ah. Mas-uuliyiinta oo si adag waxaa weeye ciidamada booliiska sargaalka ugu sarreeya ee ka howlgala degmada Gaarisa amar ku siiyey in ninkaa lasoo qabto, ninkaasoo la sheegay in uu baxsaday, kana baxsaday magaalada Gaarisa, xagga iyo Nairobina uu u baxsaday. Sidoo kale mas-uuliyiintu waxay ay sheegeen oo goobta ay ka sheegeen, ninkan haddii uu qofka dembi ku hayo waa inuu soo xidhaa, biingad ku soo dejiyaa, xafiiska uu keena, dembigiisana lagu oogo. Balse inuu iska toogto, intuu bistoolad la soo baxo madaxa kaga dhejiyo, arrinkaa shacabku waxay leeyihiin iyo mas-uuliyiintaba wax la aqbali karo ma aho, wuuna nagu soo nonoqday. Sidoo kale taliyaha booliiska ee magaalada Gaarisa, ninka ugu sarreeya, wuxuu sheegay inay si waxaa weeye sharciga uga howlgeli doonaan, gacantana ninka dembiilaha ay ku soo dhigi doonaan. Ugu dambayn dadkii shacabkaha iyo ciidamadii booliiskaha saas ayaa lagu kala dejiyey. Shacabkuna hadda waxay ka dhursugahayaan in ninka dembiilaha ee wiilal fara badan oo dhallinyaro ah si xaqdarre ah ku laayay in gacanta lagu soo dhigo, sharcigan la horkeeno. Waxaa la sheegay wiilka habeenkii xalay ah uu dilay in uu ahaa wiil dhallinyaro ah, niman kale oo saaxiibe ay yihiin oo isla tagsilayaashiisa ah oo dhinaca iyo magaalada Dhadhaab ka imaaday, duleedka Modhakaarey oo Gaarisa aan wax weyn u jirin, in ay ku qabsadeen sargaalkan iyo rag kale oo la socday. Halkaasna wiilasha lagu dhagan yahay wiilkan ay u wacdeen oo uu aaday, kadibna inuu kasoo fardaamiyo uu isku dayay, asagiina markuu tegay adaabaan ku rabna la dhaha, shan lagu dhufta, adaabaan ku raaraadinaynin la dhaha, oo bartii wiilkii lagu toogtay. Sidoo kale waxay mas-uuliyiinta ka soo jeeda deegaanada Gaarisa ay ninkan asaga iyo ciidamada booliiska halkaa ku suganba lagu eedeeyey in dhallinyarada layskaga dhegdhego, laguna eedeeyo inay yihiin Shabaab, lacaga baad ana laga qaato oo la dhaho ku tuur halkaasoo ku bixi. Shacabku dhibaato aad u fara badan ayay ciidamada booliiska ee deegaankan Gaarisa ay ku qabaan, oo booliisku dadka shacabka ayay baad fara badan ka qaadan. Qofkii la murma oo ka hor imaada oo diidana waxaa weeye xabad ayaaba lagu furiyo, waa kan layska tooganayo.
Waxaan muuqaalkiisa wada dhegaysan doonaa xildhibaanada laga soo doortay magaalada Gaarisa, laguna magacaabo Udgoon Siyaad Kunow, iyo isla xildhibaanka laga soo doortay asagana Gaarisa Township, laguna magacaabo Deeqow. Labaduba si adag ayay ooga hadleen, waxayna ku hadlahayaan luqadda Ingilishka iyo Kiswahiliga labadaba, laakiin inta aan horay idinku soo sheegay ayay ka hadlahayaan: in cadaalad la helo, in ninkii lasoo qabto, dembigan inuu soo noqday ayay ku adkaynhayaan kana codsanhayaan laamaha ammaanka. Bal muuqaalkooda wax yar aan wada dhegaysano.
Will tell you the truth. The police officers you have here wote ni rogue, ni wezi, wanaua na tumenyamaza muda mrefu. Leo imeisha hiyo. Ukiona mama ametoka boma yake hapa, nilikuwa na event naenda, nimeacha event yangu nikakuja hapa. This is not the first person killed. Huyu mtoto ni rika ya mtoto wangu ameuliwa sahi, 22 years old. Unafunga aje mtu pingu na unaua? Wewe si uko na mtoto, officer?
Yes.
How old is your firstborn?
Form 4.
Kwa nini unakubali mtoto wa mwenzako auliwe basi? Mimi ni mama. Mtoto wangu, hapana, hapana. There's nothing to laugh about here. Wewe uko na mtoto au watu wako na watoto. Sitakubali muue mtoto wa mtu mkiwa hapa. Afadhali hii station yenu zifungwe, muende makwenu, sisi tutajigovern. We will sue you guys. Na huyo Chalo mnasema asipokuja hapa, msipomfunga mtuambie habari yake by 12. Tutapigana. Na hatutaenda kupeleka vita mbali, tutapeleka vita hapa.
From Garissa County. We are here to give a statement on unfortunate incident that happened last night in Garissa, in that a very young man of 28 years old, Adan Mohammed Hassan, was shot dead by not by those criminals or anybody else, but those who are mandated, one who are paid by this government to protect him. This young man is a hustler, a very young man who was just going about his own business, fending for his family, and he was shot dead 10 kilometers from 10 to 15 kilometers out of Garissa town, a constituent of Garissa Township, and is want to condemn that act by the police officers and specifically the DCI officers of Garissa County. This incident happened wee hours of this morning, around 2 a.m. And unfortunately, this kind of incident also happened a few months ago in the same area by the same officers. We have raised this issue before with the IG and all those.
Aad baad umahadsantihiin. Intaa ayaa muuqaalkeena kusoo gabagabaynaynaa. Dhacdadana dadka shacabka waxay ku tilmaameen inay dhowr jeer ay soo noqotay ciidamada booliiska ee ka howlgala magaalada Gaarisa iyo waxaa weeye tuulooyinka ku hareeraysan inay dhibaato fara badan dadka shacabka ay ku hayaan, taasoo lacaga baada oo xooga ay ka qaadaan, qofkii diidaana ama xoogow is adkeeyaana ay xabad madaxa kaga dhufan hayaan. Ninkaas asagaa waxaa la sheegay xalay xilli ay ahayd 9 saac oo habeennimo inuu waddada uu u galay dadka shacabka ee halkaa waxaa weeye ka ganacsanayay, gawaaridoodana watay. Dhallinyaradan waa dhallinyaro shaqaysata, xooggoodana ka shaqaysta, gawaari iyagoo ay leeyihin oo tagaasida Probox loo yaqaanana ku shaqaysta, waxayna ka shaqeeyaan ilaa Gaarisa County, tuulooyinka hoos imaadoo dhan ayay aadaan oo rakaab ka geeyaan. Xilli kaste ayay dhulku waa nabadgelyo, dadku iska guurahayaan, balse ciidamadan booliiska oo bahaloobay oo waraaboobay oo bartay lacag baad ah oo dadka ay ka gurtaan iyo waxay dhallinyaradu soo shaqaysteen inay xoog kaga qaataan, dembiye dadku aynsa lahaynna lagu oogo, oo bahaloobay, ogna xilliyada gawaadhidu ay waddooyinka marahayaan ee siqda dhexa ah ayay waddooyinka u fadhiisanhayaan sidii libaaxii oo xoolaha dhuunta qaban jiroo kale. Halkaas ayay waxaa weeye dhallinyarada ku baadahayaan iyo waxa ay wataan rakaababa. Lacaga baada ayay sheegeen in laga qaado oo lagu diro imbeesooyin oo 50,000, 60,000, 40,000 haddii loo dhigana noqonaysa lacagta Maraykanka. 60,000 haddii la dhaho $600, 50,000 $500, 40,000 $400 noqonaysa, ee 20,000 waa $200. Lacag saa u dhiganta inay nimanka booliiska ay ka guranhayaan oo halaaqay baaloobay.
Ninka waad aragtaa, waad arkayseen muuqaalkiisa, caloosha iyo dhumaca intuu leeyahay, mushaar asaga uu leeyahay kumuun cayilin, laakiin lacagta baadda ee dadka uu ka qaadahayo saa ugu dibire oo ugu cayilay. Marka dadka shacabkahaa dhibaato aad u fara badan ayay ku qabaan ciidamada booliiska. Qofkuna haddii uu dembi u galay, ciidamadu xaq waxay u leeyihiin in ay qabtaan, ay soo xidhaan, ee waxaa weeye stationka keenaan, dembiyada ninkaa u galayna ilaa heer maxkamadeed lagu oogi karo, laguna caddeeyo. Laakiin nin gaadhigiisa iska wata oo shaqaysanaya in waddo loo istaago, baad la weydiiyo, haddii uu murmana la dilo, dee wax shaqaynhaya maho. Mas-uuliyiinta deegaanadan laga soo doortay waxaa laga rabaa arrinkan inay ka dhiidhiyaan. Waxaa weeye ciidankan booliiska ee bahaloobayna ay dadka kala hadlaan. Aad baad umahadsantihin.